Isku dayay inuu nebi sheegto, waxoogaa buu ka tabartabarhsiiyey, markaasaa la xidhay, aakhirkii buu ka toobadkeeno, uu ka soo noqday. Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa diiwaankiisa qayb dhan baa ku jirto aad u tiro badan oo uu kaga warramayo hamiga sare iyo hanka sare iyo qofku meeshu. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami buu leeyahay. Maan arag buu leeyahay ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodoo hakradoo meel hoose jooga, qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag buu leeyahay. Ayuha alaxiba, himmadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Walidaalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahin bay yidhahdaan laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadcaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku wuu ku kala gedisan yahay. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed, iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquuli, waa kala nooc. Waa laba hamo, cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo ninna wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Ninna wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadcadiisu tahay. Waa laba hamoo aad u kala fog. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meeshaa. Oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda. Dadka badhna markay seexdaan oo quray riyoodaan, dadka badhna iyagoo soconaya riyoonayaan soo jeeda. Yani ninkani waa riya wixiisu. Waxay yidhaahdaan markaa qofka ku haminaya mataalibta sare, carab ahaan, af ahaan ka sheegaya, laakiin ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu aanu u muuqanin caynkaasi, waa mutamani bay yidhaahdeen, maqruura. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaanidiinna waxaa iskaga yididooloonaysaan ma aha baa Ilaahay leeyahy, iyo ahlu kitaabku iyaguna waxay ku yididooloonayaan. Ee man yacmal suu'an yujza bihi, ciddii xuma samaysa waa lagu abaalmarinaya. Idan qofka isagu hami baan leeyay leh, laakiin ficil aanu ka muuqanin, kaasi waa mutamani ama waa maqruur, waa mid la kadiyey. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho, ee addunya khallaaba bay yidhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Walidaalik addunya khallaaba bay yidhaahdaan, waxaa lagu gaadhaa legdan. Idan dadka waxaa ka mida qaar, kow kuwaasi waa group. Groupna iyaga marka horeba hamigoodaa liita, oo safaasif ulumuur iyo wixii liita ayay hamigoodu yihi. Oo qaybta tan han wuu leeye, hadafkaa ka xun. Maalan waa nin han leh, laakiin hadafkiisa ah in la tunto iyo in la heeso iyo in la boodboodo iyo in dunida la marmarayo, intanbaa hadafkaa liita. Laakiin shaydaannimadaa wuu ku xeel dheeriyey, xog buu u jiidhaya, waa leeb xagga kale uga dusaya. Laakiin kaa haddii hadafka loo saxo, wuxuu noqonayaa kuwii nebigu lahaa maxay? Annaasu macaadin, Khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Waa duul hadday wax fahmaan toosnaan kara. Dadka badhna hamiba male, sida xooluhu isaga nool yihi, wixii la cuni lahaa un iyo wixii la cabbi lahaa, waagu saakana beriyena dhaqaajiya weeyaan, hadceedda un soo baxeedu iska sugayaa, wax kale oo uu ku hamileeyey ma jiro. Waxay idhahdaan kuwaasi waa kuwa hadday joogaanna wax lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Meesha hadday joogaanna cidi wax ma weydiiso, hadday maqan yihiinna lama tabo. Erayadaasi afarta kooxood aynu u qaybinay bitacbiir Ibnulqayim haddaynu soo qaadanay, wuxuu leeyahay bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay buu yidhi laba shay: macrifatu alxaqi min albaatil oo ahdaafta iyo mataalibta ah, iyo iithaaru alxaqi cala albaatil oo hamigii kugu bixinayaya. Xaqa iyo baatilka inaad kala garato iyo xaqa inaad ka door biddo baatilka oo aad raadacayso. Masaladaa markaynu eegna buu yidhi basharku aqsaam afaray u qaybsamaan. Kooxda ugu sarraysaa buu leeyay waa ambiyada. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi waalabsaar. Waxaad xustaabaa Ilaahay leeyahay addoommahayagii Nebi Ibraahim ahaa, Isxaaq ahaa, Yacquub ahaa, saddex nebiyoo isdhalay. Ilaahay muxuu ku sifaynayiin? Ulul aydi iyo walabsaar. Waa ulul aydi ay ulu quwa, quwa nafsiya, himma caaliya, quwa camaliya bay leeyihiin. Waxay kaloo yihiin baa la yidhi ulil absaar, waa indheergarato. Labadiiba iyagu way wadaagaan, hadafkuna wuu u cadiyey oo xaq iyo baatil way kala garanayaan meesha lagu socdo, ahdaafta korraysa iyo kuwa dani'a waa u kala soocan yihiin, himmaddii iyo waxqabadkiina way leeyihiin. Idan bulshada gruubka labadaa helaa ugu sarreeya, waxaa ugu hooseeya gruubka labadaba la. Man laysa lahu basiira wa huwa daciif, aragti fogna ma leh, hamad waxqabata iyo awood wax ku qabtana ma leh, aqoonina ma jirto, hamina ma jiro. Kaasina waa kaynu lahayn isagu tirsis maaha. Qayb saddexaad baa jirta, hadafka wuu garanayaa laakiin hamadiisaa yar, waa almu'min daciif buu nebigu ku tilmaamay. Hadafku wuu garanayaa, janno iyo naar, iyo naar laga baxsoo janno la qabto, Ilaahay la raadceeyo, adduunku aanu fogayn, hadafkaasi waa u cadyey, laakiin waa daciifu lhimma, waxqabadkiisaa yar, aragtidaasi intuu u socdo ayaa gaaban. Qaybta saddexaa afraadna waa qoladaa cagsigeedoo casiimay leeyihin iyo himma, laakiin basiiradoodaa liidata. Idan wixii dhaqaaqaba way iska raacayaan, laakiin raacistoodaa xawli ku soconaysa. Sharka hadduu bilaabana xawluu jaraya, khayrka hadduu bilaabana xawluu jaraya, laakiin waxaa liita kala soocooda. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnulqayim: laa yakaadu yumayiz awliyaa'i alraxmaani min awliyaa'i ashaytaan, bal yaxsab kula sawdaa'in hamara wa kula baydaa'in shaxma, wayaxsib alwarama shaxman waddawaa'a naafica summa, liannahu laysa cindahu cilmu wabasiira fi ddiin buu leeyahy. Wixii cadba baruur buu moodayaa buu leeyahy, wixii cadba baruur buu haystaa buu leeyahy, wixii madowbana midhuu moodayaa. Yacni aqoontaa liidata, laakiin himadiisu way sarraysaa. Koox qura hoggaanka u cuntanta. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alyaqiinu waasabr. Kooxdaasoo qura ayaa hoggaan u cuntanta. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay qofka hanku iyo himmada sarraysa meelaan camalkaagu gaadhin bay xataa ku gaadhsiin kartaa aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka inoo tilmaamayay: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninka wanaag ku hamiya ee xataa aanay u suurtogelin inuu qabto, Ilaahay wuxuu u qoraa maxay? Xasana kaamila baa la yidhi.